Dooni kara khayraad haddaad duuganiyo dahabka soo saari karaa. Daraadkiisoo halgamay halgamay dayarta waxinoo baro baro durusta aqoon la hubo ilayska u daare gul. Dhammaan waan ku doorane doorane juxowdaadihii Buntland. Dhammaan waan ku doorane doorane, dhammaan waan ku doorane juxowdaadihii Buntland.
Sharaf bay ii tahay inaa ila soo dhoweysaan musharaxa madaxweyne Mr.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caways wanaagsan, fiican tihiin, khayr weeye. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan bulshadan sharafta leh ee reer Minnesota ee caawa halkan igu timi ee igu sharaftay, wiilashii iyo gabdhihii sida xooggale hawshaan uga soo shaqeeyey, waqtiga dheer geliyey, habeen iyo maalin usoo jeeday, iyo inta ka soo qayb gashay, saaxiibkay Siciid Saalax, Macalin Siciid Saalax oo caawa daraadday meesha u yimi oo adduun kale siduu sheegay oo aniga isagu aan wadaagno daraaddeed igu soo ixtiraamay, oo aan haba yaraatee shaqadan caawa halkan u joogo oo siyaasadeed ama aan ka hadlayo aan xiriir la lahayn, ixtiraam gaar ah ayaan isagana siinayaa. Dhammaantiin waad i sharafteen, Allah idin sharfo. Intaa ka bacdi waxaan rabaa laba qodob baan ka hadli doonaa caawa. Midi waa Puntland oo anigu aan hawsheeda 2019-ka aan u taagnahay. Midina waxa weeye waa Soomaaliya oo iyaduna ka mid ah reer weyn, reer weynaha Soomaaliya oo qayb ka ah. Laakiin intaanan labadaa midna gelin, waxaan rabaa inaan erey ka dhaho reer Minnesota iyo qurba joogta iyo dadkiinaan sharafta leh ee gobolkan muhimka ah ee degan. Dadka loo yaqaano qurba joogta ee ku nool adduunka daafihiisa kala gedisanay waa qayb weyn oo muhiim ah oo bulshada Soomaaliyeed ka mid ah oo u runtii istaahila in la aqoonsado. Waa qaybtii xilligii adkaa oo xilliga adag lagu jiray 100-kii dollar ay dirayeen oo meesha adag naga soo saaray ka soo qayb qaatay weeye. Waa qaybta dalkii hadda dib ugu celiyey khibradoodii iyo xoolahoodii oo dubidhiska qayb weyn ka ah. Waa qayb ka mid a bulshada Soomaaliyeed oo nasiib badan oo u badan intii fursadda heshay ama ordi kartay markii xilligu adkaaday, intii bixi kartay ama intii in kale u gacan haadin kartay, oo halkan yimi oo dalnimada yimi oo ku nabadgalay oo wax ku bartay oo ku fekeray oo dhaqaale ka sameeyey. Waa qayb weli looga baahan yahay wixii ay qabteen wax ka badan inay noqdaan, inay qabtaan. Waxaa lagu tilmaamaa Soomaalidu inay tahay qurba joogta ahi deeqabixiyaha ama maalgeliyaha ugu weyn ee Soomaalidu ay leedahay. Waayahan waxaa laga yaabaa inay iska jirto sheeko ku saabsan qurba joog, gudajoog, wax iska sheeg sheeg, laakiin waa qayb ay tahay in la aqoonsado kaalinta ay kaga jiraan Soomaalida aan rabno berrito inaan dhisno. Maskaxda meeshaan taalo waa safiirada iyo muraayadda aan iska eegino intayada kale oo dibadda noo joogona matelayo. Magacii baa sidataan, magaceenni baa sidataan, marka halkaana matelaad iyo weji baa noo tihiin. Qoladiina reer Minnesota ama Maraykan ku nool si gaar ah ayaad u tihiin meel la eegayo oo runtii bulsho in ka yar 30 sano qurbaha u soo baxday, 20 sano halkan ku nool oo ka dhex muuqatay bulshada ay ku dhex nooshahay, oo meelo la isweydiinayo sida aad ku tiigsateen galay, oo National Congresskii galay, oo state senatkiisii soo galay, oo shagooyinkii muhimka ahaa oo dhan oo elected officeka ahaa soo galay, oo caawi nagala joogaan walaalkay Siyaad iyo walaalkay Maxamed Nuur Iyo kuwa maqan oo walaashay Hodan iyo Ilhaan iyo Cabdi Warsame iyo dad badan. Runtii waa arrin u baahan bogaadin, waa arrin u baahan bogaadin iyo aqoonsi u baahan. Haddii markaa bulshadaani sidaa ay tahay, waxaa loo baahan yahay mas-uuliyad dheera ay adiga idin saaran, oo fursadda aad hesheen iyo baraaraha aad ku nooshihiin mas-uuliyad baa dhinac soconaysa. Mas-uuliyaddaasi waa mas-uuliyad Soomaaliyeed, waa mas-uuliyad bulsho. Kow, waxaa u muhiima inaad noqotaan bulsho iyadu midaysan oo aan qoobka isaga taagnayn oo aan xumahooda isu fiirsan oo hadba midkii socon kara bari taara oo midooba oo isjecel. Waxaa kaloo idin saaran in aad intaan waa intiini waaweynayd, shir kasta oo qurba joogta ah oo aan tagana waxaa ka maqan jiilkii soo kori lahaa oo loo baahnaan lahaa inay isku xiraan jiilkan iyo jiilka ka dambeeya. $100 oo aad diri jirteen welina aad dirtaan, haddii aydaan ilmaha ku tallaalin oo usan qayb idinkala noqon, gaabkaasi waa go'aya. Marka inaad afka iyo dhaqanka iyo hiddihiinna iyo astaantiinna aad ilaalisaan oo ubadkiinna ku korisaan, iyaduna waa mas-uuliyad aada u weyn oo idin saaran weeye. Waxaa muhiim ah meesha aad ku nooshihiin inaad ka noqotaan wadaniyiin sida haddaba aad uga tihiin wax ka ah oo ku firfircoon oo ku muxtarim ku ah oo ka qayb qaata. Taa markaa samaysaan ayaa xaggana aad qayb weyn ka qaadan kartaan. Marka waxaan idinku boorinayaa inaad dhulka aad joogtaanna u joogtaan, waa dhulkiinnii, Maraykan baa tihiin, in aad xoogga saartaan, Soomaaliyana aad mar walbaba iyadana aad maskaxda ku haysaan, maadaama aad ku kala hadlaysaan. Anigu Jeeg baan wax ku soo bartay, dalka Jamhuuriyadda Jeegga loo yaqaano. Waxay leeyihiin mahmah la yidhaahdo "Kolik jazyk mluvíš, kolik jsi člověkem." Imise luuqadood ayaad ku hadashaa waxay ka dhigan tahay imise qof baa tahay. Haddaad ku hadashid shan luuqadood oo kala gedisan, macnaheedu waxa weeye waxaad u dhigataa shan qof oo kala gedisan, waayo luuqad kastaaba waxay meteshaa ama ka turjuntaa dhaqan iyo maskax iyo garaad kale. Marka haddii ay mahmaahdaasi run tahay oo Soomaalidu Yurub oo dhan ay joogto oo ama North America ay joogto, dee waxaa laydinka rabaa caqligii intaas oo dal iyo intaas oo dad oo aad afafkooda qaateen baa laydinka rabaa. Marka waxaa la rabaa Soomaaliya adduunka oo dhan, maadaama adduunka oo dhan u qaxnay, adduunka oo dhan ka soo qaadatay waxay ugu tagtay, dan dibna ula soo noqotay. Marka wax weyn ayaa laydinka filayaa. Laakiin waxaan kusoo gabagabeynayaa ereygayga: hambalyo meesha aad kaga jirtaan oo hormuudku aad uga tihiin qurbajoogta Soomaaliyeed oo kale oo idin fiirsanaya oo laleeyahay reer Minnesota maxay sameeyeen. Laakiin xanta Soomaalidu meel walba ay leedahay waxaa weeye Soomaalidu qoobkay isaga taagan tahay. Midnimadu sidii loo baahnaa maaha, wadajirku sidii loo baahnaa maaha. Ha isu fiirsanina, gacanta isqabta, midooba, kulligiin Soomaali madmadow baa tihiin. Intaas waa wanaaggiina aan idinku bogaadinayo iyo dardaaranka aan idinkaan idin leeyahay. Intaa ka bacdi anigu sida xafladuba ay tahay waxaan u taaganahay inaan u ordo kursiga madaxweynenimada ee Puntland 2019-ka oo Janawari dhacaya. Dhowaan ayaa Puntland kaga dhawaaqay, maadaama aad ka mid tihiin bulshada Soomaaliyeed ee qurbaha joogta, reer Puntland badan inay idinkula jiraan. Dee waxaan idinla wadaagayaa inaan arrintaas ahay, taageeradiinana waan idin weydiisanayaa. Taageeradaan idin weydiisanayaana waxa weeye, waan ogahay inaadaan halkaa codka ka bixinayn, laakiin telefoonka horta ha iga soo dabadirinina, dad badan dhabarka ha ka taabanina oo ha wada qoslinina. Saamayn baad leedihiin, waayo bulshada ayaad ka soo jeedaan. Marka taa waa idinka codsanayaa. Maxaan saa u yeelayaa? Anigu kursiga aan u doonayaa, waxaan u doonayaa anigu waxaan qabaa, waxaan ahay nin feker iyo aragti iyo qorshe kolley ka leh arrintaa.
Haddii aan ku guulaystana arrintaas jecel inaan dabaqo, laakiin haddii aanan ku guulaysan ruuxeeda, waxaan ugu ordayaa inaan qadiyad iyo feker iyo dhaqdhaqaaq iyo aragti cusub, discourse cusub oo Soomaaliyeed inaan hormuud ka noqdo oo tooshkaas cid kale ay sii qaado oo soo wado oo aysan doodda iyo qadiyaddu aysan dhiman. Waana qaybta ugu muhiimsan oo ah in aan saamayntaa ku samayno. Haddii aan kursigan ku guulaysto, caawa maaha maalinta habeenka aan soo bandhigayo manifestada doorashadayda, laakiin waxaan idinla wadaagayaa meelaha muhiimka u ah inaan xoogga saari doono. Habeen kale ayaan ka hadli doonaa iyagoo tafaasiil ah. Meelaha aan kursiga aan Puntland xoogga saarayana waxaa ka mid ah oo muhiimka ah arrimaha amniga. Amnigu waa meesha noloshu ay ka bilaabato kuna dhammaato. Haddaan amni la helin wax badan lama qaban karo. Puntland waxaa ku furan furimo badan iyo khataro badan oo amni oo u baahan in la wajaho oo amnigeeda la sugo, oo su'aal adag oo taagan weeye. Anigu ma ahay nin askari ah, laakiin waxaan ahay nin dareensan baahida jirta iyo cilladda jirta. Waxaana iga go'an in aan ka howlgalo oo Puntland nabad inay ku seexato oo ku soo toosto oo cidda ehelka u ah laga howlgeliyo, waxay u baahan tahayna maskaxdeeda iyo maalkeeda la geliyo. Arrintaasi waxay ii tahay mudnaan ta koowaad bay ii tahay in dalkaas uu nabad helo. Waxaa kale oo muhiim ah in nabad laga shaqeeyo ama wax kale laga shaqeeyo waxay u baahan tahay dhaqaale. Amnigu iskama imanayo, koboc dhaqaalaa loo baahan yahay, wixii waxaa lagaga shaqayn lahaa baa loo baahan yahay. Puntland meel hodana weeye oo u baahan in dhaqaalaha waxay haysatana la miiqaamiyo, wax cusubna la abuuro, waxaasna loogu shaqeeyo sidii loogu baahnaa. Marka iyadana waxaan xoogga saarayaa in la helo koboc dhaqaale oo laysku hadlayn karo oo baahiyaha jira ee Puntland lagu wajihi karo oo caqabadaha taagan lagu wajihi karo. Iyaduna waa qeyb kale oo muhiim ah, qodob kale oo muhiim ah oo koboca dhaqaalaha ah weeye. Qaybta saddexaad oo muhiimka ah waxaa weeye in la helo Puntland ku dhisan maamul wanaag ah, baahi weyn oo aad u jirta oo taaban. Maamul wanaagu waa qeyb ka mid ah governance-ga ama dowladnimada oo aad u ballaaran waayo. Kasoo qaad Puntland ilaa iyo maalintii la asaasay, himilo waxay ahayd in loo gudbo doorashooyin dadku codkooda ay dhibanayaan, in axsaab la sameeyo, in dadku talada waxay ku yeeshaan. Himiladaasi 20 sano weli waa himilo. Marka hawshaas waxayna ka noqonaysaa qayb ka mid ah in dadku talada ay wax ku yeeshaan oo dimuqraadiyad loo gudbo. Waxaa ka mid ah maamul wanaagga in hay'adaha dowladda ee kala gedisan ee saddexda ah ee executive-ka iyo xeerdejinta iyo garsoorka in la kala duwo awoodahooda, mid waliba shaqadeeda ay qabsato, mid waliba awooddeeda ay leedahay, midna aysan midda kale magan u noqon, si ay isu daalacnaasilaan, si ay isu xisaabiyaan. Waxaa loo baahan yahay in la helo saxaafad iyo hal abuur iyo dimuqraadiyad dhab ah oo dadku ay leeyihiin baa loo baahan yahay. Waxaa jira arrin aada u xun oo musuqa la xiriirta oo Soomaaliya oo dhan hadda dhaqan ku noqotay oo Puntlandu ay qayb weyn ka tahay oo aan waxba la samayn karayn haddaan la wajihin. Arrintaasna waa la dagaalankeeda iyo qaabkeedu waxay ka mid tahay hawsha muhimka ah. Halhayskaygu waxa uu noqonayaa kii Allaha u naxariistee ra'iisul wasaare Cabdirisaaq Xaaji Xuseen ee ahaa hufnaanta. Hufnaan haddaan la helin oo dadku waxooda aysan la xisaabtaminna, waa arrintaa lagama shaqayn karo. Waxaan oggolaanayaa in ay bulshadu ay codkooda yeeshaan oo civil society-ku dadka talada ay ku qabsadaan oo taladu ay noqoto talo wadaaga. Amuuraha aan idiin sheegay oo dhan oo la xiriira maamul wanaagga, dad badan oo kale waa ballan qaadi karaan, waana ballan qaadaan. Maxaad igu rumaysanaysaan? Maxaan kaga duwanahay dadka kale oo aad maqasheen amaad maqli doontaan?
Keliya waxaan idin dhahayaa, waxaad keliya u eegtaan idinkoo benefit of the doubt siinaya recordkayga. Reference waxaa ii ah wixii aan soo qabtay iyo goortii aan soo qabtay. Laba jeer ayaan siyaasadda idinku soo matelay, idinku markaan leeyahay reer Puntland iyo idinka Soomaalida dhammaanba. Mar waxbarashadaan idinku soo matelay, 5 sanaan joogay, waa tii laga hadlayay. Marna waxaa idinku soo matelay nationalka, wasiirka arrimaha gudahan ahaa. Wixii aan qabtay ayaa aniga reference ah oo horta aada cuskanaysaan kasokow ereygaan idinku dhaho, laakiin waxaan noqonayaa nin runta idinku dhaqa. Runtuna waa kharaarta. Qof waliba wax wanaagsan waa sheegi karaa, laakiin marxaladda na hortaalla waa mid adag. Anigu waxaan noqonayaa nin ereyga uu dhaho aada guntan kartaan. Waxaana ugu xun hogaamiyaha marka ereygiisa meel lagu qoran waayo. Anigu waxa aan ku dadaalayaa inaan xejiyo ammaanadiinna. Ammaanadu waa xilka lagu dhiibay oo mas-uuliyadda ah oo lagu saaray. Ma aha ammaaniyadda dhaqaale, mid bay ka mid tahay, laakiin waa ammaanada mas-uuliyadeed. Taasna waan idiin xejinayaa. Ha iska kay aaminin ee waxaan oggolaanayaa in talada laygu haysto oo hay-adaha aan sheegay oo dhammi oo is-xisaabinaya ay noqdaan kuwo maaragtay hawshaa ku xisaabtama. Waxaan oggolaanayaa inaan dad iga aqoon badan, iga karti badan, iga fikir duwan aan la tashado oo aan talada wax ka siiyo oo aan talo oggolaado. Waxaan ku dadaalayaa inaysan dowladdan dhisaa haddaan ku guulaysa aynoo soo noqon dowladaha naanaysta la baxay waayahan ee madax ku noolka ah ee institutionku uu noqdo waxa shaqeeya, oo haddaan maqanahay iyo haddaan joogo shaqadu oo aysan ahayn madaxweynihii baa maqan ee wax ma soconayaan, ee institutionada la xoojiyo, anigoo kaashanaya dadka ehelka u ah arrintaa oo ay qaybta ugu weyni tahay dadkaan ku xisaabtamaya inay talada wax ku yeeshaan, dadka qurba joogta ah oo ay ku badan yahay aqoontaas iyo kartidaas iyo xoolihiinna. Waxa aan wax ku dhisayaa ma aha xoolaha yar ee Puntland haysato oo keliya iyo kuwa la abuuri karo, laakiin waa kuwiinna, waa xooggiinna, waa xoolihiinna. Talo wada jira ayaan hormuud ka noqonaya oo ka odayeynaya. Marka intaasi waxaad ku kabaysaan ballanqaadka cid walboo kaleba idiin samayn karto ayaad waxaad kaga kabaysaan wixii reference aniga ii ahaa oo aan idin leeyahay waan kaga dhamayn karaa. Intaa haddaan saa dhaho, eriyada muhimka ii ahaa aan kaga hadlo, qodob kale oo muhim ii ahi waxa weeye qodobka la yidhaahdo wadajirka bulshada. Puntland dad baa wada dhistay, midaysan, ka kooban gobollo iyo degmooyin, xargahoodii maanta ay dabceen. Howlna waxaa la qaban karaa marka dadkeedu ay midoobaan. Dad wada jira iyo niyad wada jirta ayaa wax qaban karta. Waxaa noqonayaa oday sida nabadoonka dhinaca marka laga hadlayo ka odayeeyo oo dadkii wada dhistay Puntland inay wada doonaan, inay wada ilaashadaan raadiya oo ka shaqeeya ayaan iyadana noqonayaa, oo wadajirka bulshadu wuxuu yahay qeyb muhiima. Waxaa kaloo muhiim ah arrinta adeega bulshada, waxbarashada iyo caafimaadku ay lafdhabarta u yihiin. Waa meelo qalbigayga aada ugu dhow, waa meelo aan dareensanahay dad la dhisayaa wuxuu yahay waxa dadkiisu yahay buu yahay. Waxbarashadu anigu aan ka soo shaqeeyey, ciladaheedu way badan yihiin. Tan ugu daranse waxa weeye waxbarashadu markay tayo weydo. Waxaa badan waayahan qof waliba inuu shahaado soo qaato, jaamacad ka soo baxo, laakiin waxbarashadii iyo aqoontii ay koob shaaha goyn weydo, taas oo aakhirka keeni karta su-aasha ah: maxaa iskuul aan u aadayaa haddaan iskuulku koob shaaha goyn? Macnaheedu marka waxa weeye waxbarashada in accesska xoogga la saaro, dadka wax la baraana waa muhim, waxa la baranayaa inay wax noqdaan oo quality iyo tayo ay leeyihiinna waa muhim. Meelaha ay ka gaabinayso anigu aad baan u dareensanahay.
Oo hadday tahay macallin tababaran oo khibrad leh, hadday tahay iskuullo farsamo oo aan nin walba shaati cad soo xidhay inuu xafiis rabo inuu fadhiistee, dadkii wax soo saari lahaa oo aad inuu ku yari ay meesha ka baxeen. Arrintaasi waxay noqonaysaa arrin aan adeega bulshada, waxbarashada iyo caafimaadka aan hoos u eego, waayo dadkeennu waxay noqdaanba dalkeennu noqonaya. Haddaynaan wax baran, waxaynu ka hadlayno dhan waxay noqonaysaa riyo. Qodobka ugu dambeeya oo priority-ga ahi waxa weeye, waxaan fikir cad iyo aragti ka leeyahay arrimaha federaalismka iyo federaalka iyo Soomaaliya cusub oo la samaynayo. Arrintaasna siyaasad cad ayaan ka leeyahay oo iyadana miiska aan soo dhigaya. Qodobadaasi waa qodobada dulmarka ii ah, meelaha xoogga aan saarayo, faahfaahintooda iyo qorshahooda habeenkoodaan keenayaa. Intaa ka bacdi waxaan rabaa inaan erey ka dhaho Puntland. Waan maqlaa, waa laga hadlaa, gugaa loo tiriyaa, hadda waa 20 jir. Maxay tahay? Xaggee ka timi gobollada Puntland? Runtii waxaa fiican inaan xoogaa dib u milicsano oo 100 sano haddaan doonaa dib u eegno. Waa gobolkii daraawiishtii Nugaaleed ee Sayid Maxamed Cabdulxasan, waa gobolkii Suldaan Maxamuud Cali Shire ee Sanaag, waa gobolkii Boqor Cusmaankii Baargaal iyo sodonooyinkii jiray, waa gobolkii ay ka soo dhasheen dhaqdhaqaaqii gobonnimo doonka iyo SYL-ka iyo xorriya doonku. Waa gobol leh taariikh guuna oo soo jireena iyo halgan isdaba jooga. Laakiin intaa keliya maahee, taariikh keliya ma lehe Puntland. Puntland waa gobol tabasho leh, tabasho dheerna leh. Waxay leedahay tabashooyinkii toddobaatanaadkii iyo siddeetanaadkii iyo xilligii loo yaqaanay Gaariwaa. Waxay leedahay tabashooyinkii meelihii ugu horreeyey ee magac dowladeed iyo awood dowladeed wax lagu yeelo waxna ka soo gaareen oo nabarre ka soo gaareen bay leedahay. Waxay leedahay taariikhdii 8dii sano ee markii dalku burburay ee shafka dhulka lagu dhuftay ee la kala yaacay oo ay gobolkooda isku laabteen, 8dii sano ee loo yaqaanay 8dii sano ee sugitaanka oo weli Xamar gadaal loo eegayey ee Soomaali madhowdahay lalahaa. Waxay leedahay quustii markii dambe ka timi iyo asaaskii Puntland ee 98dii. Waa 20 jirsati, waa 20ku waa waqti dheer. Guud ahaan waxaan odhan karaa samayntii Puntland iyo mashruuceedu waa mashruuc lagu najaxay laguna baraaray, saasaan odhan karaa. Wax badan oo laga lahaana laga gaaray, nabad, horumar, deganaansho waqti dheer laga gaaray. Dadkii sameeyena duco iyo karaamo naga mudan yihiin. Dad wax koolah ayaa sameeyey, hoggaan dhaqan iyo hoggaan siyaasadeed oo fogaan aragah oo aragti leh oo midaysan oo isku kalsoon, faramaran laakiin himilo iyo ujeeddo leh ayaa sameeyey. Nin la yidhaahdo Cabdisiciid Cali Suryaan oo asaasayaashii Puntland ka mid ah wuxuu yidhi: Puntland dabeecaddu ma samayn, habeen ma soo dhicin, dadkeeda ayaa sameeyey. Dadkii sameeyey waxaa ugu taajirsanaa gabdhaha shaaha kariya. Laakiin waxay ahaayeen dad ujeeddo iyo niyad iyo qimyam iyo aragti leh. Waxaa laga gaaray oo ka mid ahayd himiladeeda in dad dowlad Soomaaliyeed lagu doono. Dadaalkii Puntland, xooggii Puntland, xoolihii Puntland ayaa keenay in Villa Soomaaliya maanta calan ka babanayo, dowlad federaaliya ay fadhido, aan kulligeen ku naaloonayno. Himilo ka mid ah ayay ahayd. Laakiin haddana waxaa la odhan karaa Puntland wixii laga filayey lagama wada helin, ka badan bay socon kartay. Haddii aan dhinac kale ka eego shantii sano ugu dambeysay, haddaan eego, maadaama anagu doorasho aan ka hadlayno, shan shan sano wax u xisaabino, shantii sano oo ugu dambeysay oo madaxweyne Cabdiweli Maxamed Gaas oo loo hanweynaa oo wax badan lagu tuhmayey, anigoo qaba 20kaas sano Puntland nin kastoo yimiba inuu wax sameeyey oo ay tahay wax la isku duldhisayey oo cid waliba ay ammaanteeda iyo mudnaanteeda leedahay, Madaxweynaha hadda jooga waxa uu sameeyey oo aan qirayna ay ka mid yihiin dhammaystirka ayraboorada Boosaaso iyo Garowe, ay ka mid tahay barnaamijkan iskaa wuxuu qabsada ah ee reer Puntland ay bixiyaan ee waddada Ceeldaahir iyo Ceerigaabo. Haddana oo taa qiraya baan haddana waxaan ku soo koobi karaa 5ta sano ee Cabdiweli hami iyo himilo laga gaabiyey ujeeddadii laga lahaa. Runtii waxaan odhan karaa waa ballan iyo ammaano aan la xejin. Waxaan odhan karaa waa maqaan iyo miisaan reer Puntland oo hoos u dhacay. Marka nasiib darrada ugu weyn oo aan waxaa ku calaamadi kara waxaa ka mid ah mashruucii ugu weynaa oo laga soo shaqaynayey muddo ilaa iyo Cabdulaahi Yuusuf. Boosaaso mar bay ahayd dekedda keliya Soomaaliya laga soo shaqaynayay ee isku xirayay kooridoorka Gaalkacyo iyo Garowe. Wuxuu fashilmay hadda muddo laga joogo 10 beri 2 toddobaad oo muddo laga soo shaqaynayay oo u ah lifeline u ahaa barnaamijka horumarka Puntland. Marka waxaan qabaa in ay tahay runtii nasiib darro taasi. Waxaan kula talinayaa Cabdiweli xilliga u haray oo doorashada ka haray inuu soo xulo guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka oo ay noqdaan guddigaasi guddi dadka reer Puntland ay ku kalsoonaan karaan, u gardhigan karaan, waxa ay soo saaraan ay qaadi karaan. Waxaan ka rajaynaynaa inuu abuuro jawi doorasho oo degan oo doorashada lagu galo. Waxaan rajaynaynaa doodda Puntland ee doorashadu inay noqoto mustaqbalka ee aysan noqon wixii laga tegey aan berri aan ku doodno. Waxaan kaloo rajaynayaa isimada iyo dhaqanka mar kale u dhexeeya siyaasiyiinta iyo shacabka oo iyagu soo xulaya dadkana matelaya 5ta sano oo soo socota in ay keenaan dad ka turjumi kara qiyamka iyo mas'uuliyadda xildhibaanadan ka hadlayaay reer Puntland. Arrintaasna saasaan aan ka rajaynaya. Waxaan qodob ka dhahayaa arrinta la xiriirta Sool iyo Sanaag oo haddaaytana macallinkii uu yidhi waxaad tidhaahdaa waxba meeshaa ka qaban maya codkay siiya. Marka hore dadka reer Sool, hadda su'aashu badanaa ayaanahay ka taagan tahay, iyo reer Sanaag waa dad reer Puntland ah, wax ka asaastay reer Puntland 98-dii, ah reer Puntland, qayb ka ah reer Puntland. Dhinaca kale haddii laga eego waa dad tabasho iyo intirsanaya reer Puntland dhexdeeda ah, ha ahaato hagrasho, ha ahaato xagga horumarka. Taasina arrin jirta weeye. Arrimaha la xidhiira marka tabashooyinka reer Puntland dhexdeeda ah, waxaan ahay nin dareensan, u geed fadhiisanaya, u garnaqsanaya, arrintaa wajahaya. Arrinta la xidhiirta dagaalada weliba kuwa ahaan soo cusboonaaday, dagaalka waxaa soo qaaday Muuse Biixi oo ah nin oday ah oo askari ah oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida ee ugu da'da weyn, oo ah nimaynaan ka filayn maanta inuu dib inuu ku celiyo meel la soo maray. Waxaan leeyahay taa xalkeedu waxa weeye, Muuse, dad ciidamadaada kala bax gobolka Sool iyo Sanaag, ka qaad xabadda dhafoorka aad dadka uga haysid. Dastuurka Puntland wuxuu qorayaa oo uu sheegayaa oo ay tahay cid walba inay difaacdo, oo aniguna aan u taaganahay oo halkan aan yaalla dadka reer Puntland in wadajirkooda iyo dastuurkooda qiyamkooda la difaaco. Arrinta ah ballanqaadka siyaasiga ee xilliga doorashada oo aan ka garaawsanahay inay tahay su'aal xaq ah in la isweydiiyo, oo uu macallinku soo tiriyey raggii hore waxay yidhaahdeen, waxaa la yidhi dee dibiga doolood dhegihiisu waxsan waa maqlaan, indhihiisu wax ma arkaan. Anigu waxaan kaga jawaabayaa taa, Dadka reer Puntland ama waa wada doogayaan ama waa wada degayaan. Wax gaar u ah gobol ma jidho. Puntland ama waa wada baraaraysaa oo waa wada noolaanaysaa ama waa wada wiiqmaysaa. Qadiyadda reer gobolka u taalana waa mid u taal dadka deegaankaas oo dhan ay tahay in saa loo wajaho. Nasiib darro waxa ah labada gobol ee Somaliland iyo Puntland waa ah laba gobol oo deganaa 28-dii sano ee ugu dambeysay inuu Muuse oo askari ah oo sarkaal ah oo soo jabhadeeyey isaga ruuxiisu inuu maanta mar kale xal moodo in qori xabadiis xalku uu noqon karo. Marka arrinta nabadda iyo colaaddu waxa ay ku jirtaa gacanta Muuse Biixi. Anigu waxaan uga jawaabayaa Puntland ama waa wada deegaysaa ama waa wada degaysaa ama waa wada doogaysaa. Arrintaasna taas ayaan uga wajahayaa. Qodob kale oo muhiim ii ahi waxa weeye arrinta la xiriirta kaalinta dhallinyarada iyo dumarka. 75% waa dhallinyaraan dhahnaa dadkeenna, 50 in ka badan boqolkiibana waa gabdhaha. Kaalinta ay ku leeyihiin nolosha siyaasadda iyo talada iyo gorfayntana way yar tahay. Waxaynuna ogaansa gabdhaheenna weligaan horta wayna ogeyn oo gabdhaheenna weligood kaalin firfircoon bay lahaayeen oo ilaa iyo Xaawa Taako iyo ka horba way lahaayeen oo xataa mar bay boqoraayeen oo dhagadheerna way lahaayeen iyo araweelooyin. Laakiin qiimaha gabdhaheenna waxaynu si dhaba usii ogaanay intii aynu shafka dhulka ku dhufannay, intaynu soo qaxnay, intii ay gabdhuhu noqdeen kuwii nolosha runtii soo waday oo xilligii adkaa inaa ka soo saaray. Anigu marka dowladda aan dhisayo, gabdhaha iyo dhallinyaradu waxay ku yeelanayaan cod, talo, kaalin muuqata bay ka muuqanayaan. Kaalintaasna aad ayaan u aqoonsanayaa. Saddex wasiir iyo ka badanna way istaahilaan. Cid ay magan uga yihiinna ee taas ma jirto. Dhallinyaradu waxay ku sugan yihiin xilli adag oo tahriib bay galaan. Dadku waxay dhahnaan dhallinyaradu yay tahriibin, badaha yaan la jeexin. Qofka tegaya oo tahriibaya wuxuu og yahay noloshiisa 70% ama 60% in uu khatar u geli karo badda iyo magafe iyo waxa ka sokeeya. 30% 40-na uu nolol kale oo aan la aqoon meeshay ku dhammaan doonto, oo Yurub isagu maanka uu ku hayo ama halkan uu aadayo, wuuna u bareeraa. Marka walaalow ha tahriibin kaa yeeli mayo. Waxaa dheematay kalsoonida ay ku qabeen dalkooda iyo noloshooda iyo mustaqbalkooda. Marka waxaa muhiima inaanu xoogga saaro waxa laga cararayo in aan wajahno ayaa muhiim ah oo rajo abuuro. Dhallinyaradeennu kuwa adduunka ayay la mid yihiin, ka firfircoon yihiin, waxay u baahan yihiin oo keliya waxay u baahan yihiin in la siiyo fursaddeeda. Marka arrintaasna waxaan ahay nin aad iyo aad maaragtay runtii u dareensan. Saldhigeedu waa aqoon oo nolosha aqoonta ayaa halgan u ah in la sameeyo. Doorashada Puntland ee 2019-ku waa referendum. Doorashada Puntland ee 2019-ka January waa referendum. Waxay referendum u tahay inay dhalato oo dib u curato Puntland ka turjumaysa dadkeeda tabashadiisa iyo maqaamkiisa iyo dhibtiisa iyo hankiisa inay dhalato, iyo inay noqoto Puntland mar kale iska daba ka wareegta oo guga tirisa. 20 baan jiray, 21 baan jiray, 23 baan jiray, laakiin qaas qaas u eg. Puntland noqota inay mar kale god madow gacanta geliso, god madow oo aadan aqoon waxa ku jira gacanta gelisa. Puntland mar kale nolosheeda ku cayaarta, yaa laadhuuga cayaara, mayeeg baa kuu soo baxaya, mashiish baa kuu soo baxaya, bakhtiyaa nasiib ku cayaarta nolosheeda. Iyo Puntland Garata oo kala hufta oo xaqiiq ku salaysa nolosheeda. Waxaan ku kalsoonahay in dadka reer Puntland ay si dhaba intay muraayadda isugu eegaan qaadanayaan fursadda ah inay dhalato Puntland u qalanta noloshooda iyo mustaqbalkooda. Taa ayaan ku kalsoonahay. Intaa haddaan Puntland ka idhi, taageeradiina idin weydiistay, qodobka kale oo aan u gudbayaa waxaa weeye qodobka la xiriira weeye federaalka iyo federaalismka. Sida Puntlandba ay taariikh taxan u soo lahayd, arrinta federaalka dowladda Soomaaliyeed in la dhisaana waa arrin iyaduna geedi socod dheer soo martay. 18 sano oo isdaba jooga waa hawl soo socotay. 2000 iyo Carta ka soo bilaabatay, 2004 iyo Embagati iyo Kenya ahayd, 2009 iyo Jabuuti ahayd, 2012 iyo Muqdisho iyo 2016 Muqdisho. Shan dowladood, 18 sano, saddex dibadda ah, laba gudaha ah. Waxay ahayd maalinba dhagax meel la dhigayay oo meel laga soo hawl isdaba jooga ayay ahayd. Qofba meel buu soo gaarsiiyey. Dowladdii ugu dambeysay oo Xasan Sheekh haddii la eego, waxay dhammaystirtay, haddii dhammaystirtay yaan odhanaya, waxay dhistay qalfoofkii maamul goboleedyada. Dowlado kale waa dhismi karaan baan u leeyahay, oo haddii maamulo kaleba waa iman karaan, laakiin waxay dhistay ilaa afar dowlad goboleed oo qalfoofkii ah. Waxaa dhalatay Jubbaland, waxaa dhalatay Koonfur Galbeed, waxaa dhalatay Hirshabeelle, waxaa dhalatay Galmudug. Qalfoof marka aan leeyahay, haykalkii baa la sameeyey, laakiin dowladda inay dhalataa waa inay institutionadeeda xoogeysnaan, inay dhaqan gashaa, laakiin nidaamkii baa salka dhigtay oo doodii ahayd federaal inuu dhaqaaqo iyo inuusan dhaqaaqin baad mooday inay qotonsantay. Waxay ahayd dowladda hadda dhalatay inay qalfoofka xoojiso, inay dhiig geliso, inay dhacaan geliso, inay institutionadii dhisto, in dadkii ka gorgortami lahaa mustaqbalka adag ee Soomaaliyeed ee weli geedi socodka ah xoogga la saaro, inay arrinta xoojiso. Dowladda la doortay sida kuwa kaleba 4 sano ayay leedahay. Nasiib darro, waxaa muuqata dowladda hadda jirtaa in aysan dhinacaas xoogga saarin. Labadii sano oo tegey oo ahayd labada sano oo shaqada, laba sanona waa siyaasad, laba sanona waa shaqo. Labadii sano oo shaqadu waa labada sano hadda dhammaatay. Labadaas sano waxaad moodaa dowladdu inay ku mashquulsanayd kow, inay qalfoofkii Xasan Sheikh ka tegey ee taagta daraa israaciso. Waqti dheer wuxuu kaga dhumay inay riddo Xaaf oo dowladdii Galmudug oo nugleyd ay isweydaariso. Waxaa waqti badan kaga dhumay inay kala daadiso Galmudug, Koonfur Galbeed. Waxaan ognahay haddeer in calaqaadku meeshuu taagan yahay kulligood, dowlad goboleedyadii, dowladdii xeerkoodu meeshuu taagan yahay. Waxaan ka warhaynaa haddeer in dhowaan laga qabanqaabinayo Galmudug inay laba u kala jabtay oo Cadaado madaxweyne kale in lagu caleema saaro laga shaqaynayo. Waxaad moodaa in qalfoofkii yaraa ay dowladdu rabto inay horta ay isagii la dagaasho. Waxaa kaloo muuqda khatar kale oo ah khatarta ah isku milanka awoodaha. Saddexdii hay'adeedu aan ka hadlayay markaan federaalka ka hadlayay ee ka hadlayay Puntland ayaad moodaa halkaan inay meesha ka baxeen. Dowladdii waxay meesha ka saartay guddoonkii baarlamaanka, xildhibaanadii wasiirada dowladda federaalka ah oo dhamme hadda waa inay noqdaan, waa inay xildhibaano noqdaan. Hadda waxaadan kala saarin karan golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka, waxay ku kala duwan yihiin, labadii is ilaalin lahaa weeye. Waxaad moodaa garsoorkii meesha inuu ka baxay oo isagiina la tuuray. Waxaad moodaa dowlad dhan ka raran oo keli Dhinac wax ka eegaysaa in ay dhalatay oo aad khatar u leh. Taladii miisaankeedii ay meeshii ka baxday. Waxaa kaloo meeshii ka baxay howlihii waaweynaa oo ahayd dowladdu inay qabato. Dowladdu maxay qaban lahayd haddii intaa qalfoofka la dhisay? Dowladdu waxay ahayd in amniga xoogga saarto oo dalka xorayso. Waxay ahayd dib u heshiinta inay xoogga saarto oo dadka Soomaaliyeed ee kala haayiray, ee kala maqan, ee qaar go'een, ee qaar tabanayaan, ee ninba meel joogo, inay u gacan haadiso oo u garnaqdo oo kalsoonida dhisto. Waxay ahayd arrintan federalismka ee la qaatay iyo dastuurkani waxaan in la maareeyo. Wixiiba intay meel iska dhigtay way tiri bal qalfoofka horta meesha aan ka saaro. Waxaa kaloo muuqata qodobadii hadda ay laga hadlayey oo ahaa asaaska soomaalinimada. Haddaanu markaan ka hadlayo dowladda waa ka soo shaqeeyey, waana layga eriyey shaqada, laakiin ma ahaynin caraysan markaan saa u hadlayo. Waxa aan sheegayaa, qodobada aan sheegayaa waa qodobadii aan sheegayey markaan kursiga kulul ku fadhiyey. Qodobada muhimka ah oo nasiib darrada ah waxaa ka mid ah arrinta la xiriirtay Qalbi Dhagax, oo ah nin Soomaaliyeed inuu nin Soomaaliyeed cadowgiisa gacanta u geliyo. Waa boog Soomaaliyeed oo taariikh xumo ah oo wiil wiilkeed aan Soomaalida ka hari doonin. Waxaa ka mid ah qodobka la xiriira jinsiyadda iyo in su'aal la geliyo cidda aynu nahay. Soomaalinimadu aniga waa igu weynta, wayna ka sarraysaa. Soomaalinimadu siyaasadda way ka sarraysaa. Waa magaceenna, waa astaanteenna, waa sharafteenna, waa qiyamkeenna, waa waxa aynu nahay. Qowmiyad baan nahay, dalal yaryar baynu ka mid nahay oo ka mid ah qowmiyad ah. Waxaa ka mid ah Israa'iil baa ka mid ah. Qofka Israa'iiliga meel kastoo adduunka joogo, waxaa ka mid ah Jarmalkaa ka mid ah. Soomaaligu meel kasta oo uu joogo, calan kasta oo uu hoos harsanayo, juqraafi location kasta oo uu joogo, waa Soomaali. Intana midaysaa waa intaa. Marka in su'aal la geliyo soomaalinimadeenna oo ay noqoto Cali Soomaali maaha, Caashana Soomaaliyeed maaha, meesha ay joogtay, meeshay ku dhalatay awgeed, oo iyadu ruuxeedu ah sharcigan waxaa la dhaqangeliyey 62-dii ayaa la dhaqangeliyey, miiska ayuu hadda saaran yahay. Waxaan rajaynayaa qadiyaddii Qalbi Dhagax oo hadda kululaysay inay dib u dhigto, dadka Soomaalida ay ku baraarugaan. Laakiin taa ruuxeedu waxay ahayd wax Soomaalida maanta ay priority ka dhigato, ay ku dagaal gasho dowladdaani ma aysan ahayn, waana khatar weyn oo loo baahan yahay in lagu baraarugo. Haddii taasi meesha ka baxdo, soomaalinimadu meesha ka baxdana, haddii wax aynu ka hadlayno kaleba ma garanayo iyo waxa isku keenhaya. Ilaa xarigga isku keenhaya, xariggu hadduu go'o, duntu hadday go'do, waxa isku keenhayaa waa intaasi. Haddii taasi go'do, haddee maxaynu u sheeganaynaa calan shan geesle iyo magac iyo federaal iyo waxaan uga hadlaynaa? Inta dadka isu haysaa taas weeye. Taasna waxaa dul taagan su'aashaas aada u adag oo weyn. Dalkaani marka wuxuu u baahan yahay waa dal nugul, safar dheer soo maray, dadkiisu qoorta isugu jiro. Federaalkan su'aasha la gelinayaa ma aha horta waxaynu inagu doorasho u leenahay. Waxaa laga hadlayaa dadkaani waaba kala tegay, ma la isu keeni karaa, ma la isku hayn karaa, kalsoonidooda ma la dhisi karaa mise maya? Federaalka haddaan diidno, aan dumino, macnaheedu waxa weeye Soomaalida waxa is haystaana inay kala tagaan. Dalkan marka waxaa loo baahan yahay taladiisu inay federaal ahaato, taladu wadaag ahaato, dantuna isku tollaato, dadkaana la isku wado. Talo cidila caradhaa waxay keenaysaa dad kala carara iyo dal kala carara ayay keenaysaa. Waxay runtii kalsoonidana ay hoos u dhigaysaa. Muddo waxaan ku taamaynay aan ka gudubno kumeel gaarka, aan dowlad dhexe samaysano. Himilo weyn baa timi dowladdan sidii lagu doortaada ogtihiin. Khatarta anigu aan arkaa waxa weeye oo hadda ay tahay su'aasha dhalatay waxa weeye: war dowladda aan samaynayno, cidda awoodda aanu u dhiibayno, awoodda Muqdisho cidda aan u dhiibayno, ma ka shaqaynaysaa wixii aan rabnay? Hawshaa ma sii wadaa? Waxaan ka baqayaa inay adkaato kalsoonidii lagu qabay dowlad in la wada dhiso, in su'aal badani gasho, la yidhahdo dee cidda aan xilka u dhiibaynaa, awooddan aan siinayno, awooddu waa ammaano, inta aad ii dhiibtid adaa leh.
Inaan kuugu adeego weeye. Intii aan ku siiyey haddaa igula soo jeensatid, dee waa inaan kaa hayaa, inaan wax kale kugu daran, intaana kaala soo noqdaa. Su-aashaasi waa su-aal adag oo hadda miiska timi marka la eego amuuraha taagan. Iyaguna arrinta musuqa iyo kursi iibsashada iyo halbeegga Soomaalida ee ah nebel muxuu u ordayaa, lacag ma haysto, ninkaas waa fiican yahay laakiin lacag ma haysto. Waa inuu noqonay badeecad miiska taalla, badeecad miis taalla, baradho miis taalla. Dee dadkaani meeshuu ka yimi oo aan ka sheekeynayay Puntland shalay markii laga asaasay, gabdhaha shahgada ay noogu badnaayeen. Taa ruuxeedu waxay sii noqonaysaa dhaqan ka mid noqda dhaqanka Soomaalida, in musuqa iyo xatooyada iyo tuuganimada ay noqoto, aysan ceeb noqon, inaan wadaadkii ka hadlayn, inaan odaygii ka hadlayn, inaan dadkii ka hadlayn, in ceeb laga dhigayo, wallaahi hebel lacag ma haysto. Arrimahaasina dhinac marka la eego waxay kala xiriiraan waxbarashadeenna. Waxaayna ka dhumay maskaxdii aan wax ku kala sifayn lahayn oo warka aan ku kala hofi lahayn, oo waxa aan rumaysan karo iyo waxa aan diidi karo iyo waxa aan su-aal la weydiin karo ay nagaga dhuntay. Soomaalida haddaa u fiirsataan, labay noqdeen markay wax naqdinayaan: ama waxay dhahayeen hebel waa fiican yahay, guul, horay u soco, ama waxay dhahayaan kaasi waa dhinac kale ku geynayaan. Laakiin inay wax kala hufaan oo ay wax kala shaandheeyaan oo wax filter gareeyaan, taa waxaan qabaa inay waxbarashadeena inay la xiriirtaan qabaa, oo tayaxumada waxbarashada ku dhacday arrintaas inay dhacday. Arrintaa musuqa iyo lacagta oo hadda talada gacanteenna ka sii saaraya waxay u baahan tahay in meel looga soo wada jeesto, haddii kale hawshaana gacanteenna waa ka baxaysaa. Waxaa jirta faragelin shisheeye oo ay sahlayso in wuxuu ay noqdaan wax shilin gooyo. Waxaynu ku noolnahaa bugcad muhima, istaraatiiji ah, khayraad yaallo, dad badani danaynayaan, dadkeedu aysan aqoon lahayn, tiro yar yihiin, geopolitics badan oo rogmanaysa ayaa jira, hardan iyo loolan ku saabsan gobolka meeshaynu kaga nool lahay ayaa jira. Waxaana soo xoogaysanaysa su-aasha ah: ma yeelan karaa dalkan waqtiga dheer? Su-aasha in la hoos la isweydiin weeyo. Soomaali haddaan nahay, dalkan Soomaaliya keligeen ma yeelan karaa? Su-aashaas waa su-aal weyn, soo kordhaysa, faraheenna ka sii baxaysa, innagaana laynoo marayaa in arrintaas la waayo. Taasina waxa weeye walwalka aan qabo. Dowladda federaalka waxaan ugu baaqayaa, doorashooyin bay gelayaan dowlad goboleedyadu. Puntland waxay gelaysaa January 2019-ka, waxaa kasoo horeysa Koonfur Galbeed, waxaa ku xigta Galmudug, waxaa ku xig waxaan leeyahay Jubbaland. Waxaan ugu baaqayaa faraha inay kala baxaan doorashooyinka dowlad goboleedyada. Dadka dowlad goboleedyadu awooddu waa qaybsan tahay. Dadka dowlad goboleedyadu iyagaa doorta dadkooda, sharcigooda ay ku doortaan, iyagay matalaan, iyagay tahay inay awoodda suu dedejiyaan oo local councilkii inaan dooranno, in aan qalfoofkii yarka ahaaba usoo fara dhiganno oo Xaaf aan kasii tuurro meesha isagoo aan wax kala samayn, wax la aqbali karo maaha. Wixii dowladdan loo dhistayna maaha. Waxaan leenahay hands off dowladda federaalka ay gacmaha inay kala baxdo, inay kala baxdo dowlad goboleedyada. Intaa ka bacdi, sawirkaa adag oo aad moodid inuu adag yahay, waxaan kusoo gabagabeynayaa: anigu haddaan madaxweyne noqdo, Puntlandta aan rabo siday u ekaanayso iyo Soomaalida aan rabo siday u ekaanayso nooceeda, waxaan rabaa oo aragtidaydu tahay inaan ku dagaalgalo oo ku shaqo tago oo ku fekero oo meel walba la tago inaan helo Soomaaliya nabad ah oo xasiloon iyo Puntland mid ah oo federaal ah, heshiis ah oo horumarsan, maamul wanaag iyo talo wanaag ku dhisan, dadkeedu isu kalsoon yahay, adeegna helo, deriskeeda iyo dunidaba kula nool wanaag iyo wax wada qabsi. Waa himilo, waa himilo la gaari karo, waa himilo laga shaqayn karo, waxayse ku xiran tahay oo u baahan tahay shaqo wada jira oo la qabto. Waxaan idinka jecel shaqadana nala qabataan. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Waxaan tacsida ku darayaa Iyagana Suldaan Xasan Cali Jibriil oo isagana wiilkiisa uu suldaan oo ku dhintay shalayto lagu dilay aagga u dhexeeya Hadaaftimo iyo Baran. Ilaahay ha u naxariisto. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin soo dhoweynta iyo sharafta. Waa mahadsantihiin, habeen wanaagsan.
Anaa boqoryow la soo kacayo dalxiisu baxoon Buntland tegey, bulshada Mudug iyo Busaalax Galdogob Gaalkacyo bilabaan bilabaan Galkacyo bilabaan bariidinayey. Anaa boqoryow la soo kacayo dalxiisu baxoon Buntland tegey, bulshada Mudug iyo Busaalax Galdogob Gaalkacyo bilabaan bilabaan Galkacyo bilabaan bariidinayey.
صعب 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 وي وي.
Adaan boqraney ku baafinayey. Jacayl badaleeg badaleeg jacayl badaleeg ma aadila bogan. Adaan boqraney ku baafinayey. Jacayl badaleeg badaleeg jacayl badaleeg ma aadila bogan.
صعب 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 صعب
Hablaha bilicdala Buntland u dhashay bureeqa miyaan la soo baxay? Oo hablaha bilicdala bilicdala Buntland u dhashay bureeqa miyaan la soo baxay? Hablaha bilicdala Buntland u dhashay bureeqa miyaan la soo baxay? Oy hablaha bilicdala bilicdala Buntland u dhashay bureeqa miyaan la soo baxay?